Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn barnaamijkeenna. Waxaa ka mid ah waalidii iyo jahwareerkii madaxweynaha Maraykanka maanta ayay ugu darnayd. Telefishin si toosa waraysi loogaga qaadayo Trump waxa uu ka dhex sheegay arrin argagax weyn dhalisay, taasoo ah gabadhii wariyaha uu waraysanayay ayuu waxa uu kula hadlay hadal gudaha Maraykanka mar kale dood iyo fadeexo weyn ka abuurtay. Haddaba qodobkaas ayaynu ku eegi doonaa qodobka ugu horeeya barnaamijka. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah afhayeenka ciidanka Israa'iil ayaa maanta qirtay in Xisbullah ay si daran markan isku diyaarisay. Waxa uu leeyahay sanad iyo bar ka badan ayay Xisbullah isku diyaarinaysay dagaal weyn. Qaabka hadda ay u dagaalamayso waa qaab ka duwan qaababkii ugu dambeeyey dagaaladii aan la galnay Xisbullah. Xaggee wax iska qaban laayihiin? Maxay tahay cabaadka iyo calaacalka cusub ee kasoo yeeraya ciidanka Israa'iil? Iyana waan idiin hayaa faahfaahinta iyo macluumaadka iyadoo maqal iyo muuqaala. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka JD Vance ayaa la sheegay isbuucan inay madaxa isla galeen ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu, kadib markii ay isku khilaafeen dagaalka Bariga Dhexe, gaar ahaan weerarka Iiraan lagu qaaday. Vance waxa uu kala hadlay Netanyahu qaabka loo soo afjari kara dagaalkan, laakiin Netanyahu weli waxa uu wada aragtidii ahayd regime change, isbedelka nidaamka Tehraan inuu dhici karo. Arrintaasi waa la isku mari waayey. Waan ku hayaa faahfaahin iyo akhbaar arrintaa la xiriirta. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa si toosa looga wareysanayay telefishinka Fox News ee sida weyn dhinaca Trump ugu janjeera. Gabar ka mida gabdhaha wariyaasha ah oo la fadhisa koox kale oo TV-ga ka shaqaynaysay ayaa madaxweynaha weydiisay su-aal ku saabsan sababta iyagu ay u maqli laayihiin haddii intaa cunaqabatayn ay saarnayd, dagaal uu ku socday Iiraan, dadka Iiraan oo cabanaya oo leh biyihii baa nugu yar, cuntadii baa nugu yar. Dabcan waxa ay filaysay in madaxweynuhu arrintaa uu ku qanciyo dadka Maraykanka oo bal cadaadiska Iiraan la saaraya in gudaha Iiraan dadku ay ku kacayaan, xaaladda dhaqaale ay sii adkaanayso, maadaama caalamkii oo dhan noloshu ay sii adkaanayso. Meeshii la rabay jawaabta inuu aado, Trump meel kaluu galay, bad kaluu jeexay. Gabadhiibu wuxuu ku yidhi: "Horta ma xasuusataa sanadyo ka hor aniga adiga markii aan Trump Tower aynu wada geli jirnay, ka wada khadayn jirnay, ma xasuusataa?" Gabadhii intay yaabtay, wariyaasha kale intay argixin bay qosol gariir qosleen bay yidhahdeen. Markaas bay ku tiri: "Haa, waa long time, waa waqti hore." Markaasuu kiri: "Waa waqti hore, hadda macnaha lagama hadli karo arrintaas, kama hadli karo, shaqadaydii baa khatar gelayso, dhammaadkii xilligaygii baa lagu jiraa oo madaxtinimadaydii wuu sii dhammaanayaa, waxaa lagu jiraa waqti aan la dhihi karin," buu leeyahay, "gabadha way qurxoon tahay ama dumarku way qurxoon tahay." Macnaha tani waa arrin kaloo yaab leh. Ujeedka uu Trump ka wado mawaaliba masir baa ka fakatay. Waxaase intaasoo dhan ka daran in gabadhii laftirkeeda ay qiratay oo ay tiri: "Haa, waan xasuustaa." Maxaa arrintaa meesha keenay marka? Bal ila daawo heerka uu maraya ninka Maraykanka maanta hogaaminaya ee adduun dhan dagaal gelinaya, fawdo iyo xaalad abuuraya, dhaqaalihii adduunka qalqalgeliyay. Bal ila dhegeyso.
Again, I, like Kayleigh, I would never ask you to tell us something that is classified, but do you have any insight as to how they are doing? Do they have drinking water?
I do.
Do they have food?
Right, I do.
It's upsetting.
I do. But first, you remember when we had lunch years ago in the base of Trump Tower when it was a brand new building?
It's a long time ago, yes.
Long time ago, and you haven't changed.
Oh.
You have not changed. Now, I'm not allowed to say this. It's the end of my political career, but you may be even better looking, okay? So I don't know what you're doing. But I will not say that.
Fox hair and makeup has a lot to do with that.
I will not say that because that will end my political career. You're not allowed to say a woman's beautiful anymore. You
Waay, taasi waxay ahayd gabar ka mida gabdhaha wariyaasha telefishka Fox News, idaacadiyo live ah, madaxweynihii bay wareysanayeen. Maxaa idin geeyaa ka raacday gabadhii in hadda kahor iyada iyo Trump xiriir dhex maray, inay towerkiisii wada tegeen, inay wada qadeeyeen, quruxdeedii iyo muuqeedii ku mashquulay ilaa u dhow hadda waxaas kama hadli kara, waaba dhibaata ay gaarayso. Macnaha iyagiyaa fahmi waaye. Waa hadda ninka sidaa u hadlay waa nin ku eedeysan Inuu ilmo aanan weli qaangaarin uu kufsaday. Waa nin ku eedeysan, maaragtay, inuu ku jiro faylka Jeffrey Epstein, macnaha faylkii fadeexada ama galkii ceebaha adduunka, oo sida weyn u haystay headlineska warbaahinta adduunka o dhan, idaacadaha dhan. Tiiyona meel la saareen, hadda isagiyaa bad kale isku furay. Waayo, qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos u gelaynaa. Afhayeenka ciidanka Israa'iil ayaa waxa uu maanta dadka Israa'iiliinta isagoo la hadlaya sheegay in dagaalka lagula jiro Xisbullah ee koonfurta Lubnaan uu yahay dagaal weyn oo halistiisa wato, kadib markii ay soo baxday in Xisbullah ay gubtay mid ka mid ah kaarayaashii Israa'iil ee Merkava, qaar ka mida ciidanka Israa'iil la dhaawacay, qaar kale la dilay, dagaalka dhanka koonfurta uu sii adkaanayo, dhulka xaaladiisu ay sii kululaanayso, oo Iiraanna, aan idhaahda Xisbullahna, ay weli duqayn ka wado waqooyiga, gantaalada iyo droneska ay si daran ugu dhacayaan waqooyiga. Waxa uu qirtay afhayeenku in Xisbullah hadda ay ka adag tahay sidii hore. Waxa uu yidhi muddo ayay isdiyaariyeen, sanad iyo bar ka badan. Xisbullah waxa ay dhisteen aagag culus, waxa ay dhisteen godad dhulka hoostiisa ah, waxa ay heleen hub casriya, droneska wax qarxiya dhinaca Iiraan ayay ka heleen, buu leeyahay. Macnaha dadkani waxaa lala yaabanaa bilihii u dambeeyey, sanadkii ugu dambeeyaba, Xisbullah oo la garaacayon waxba jawaabaynin. Goobahoodii la gubay baad maqlaysaa, may jawaabi jirin. Ugu dambeyn Israa'iil maanta waxaa soo karay duqaynta Xisbullah iyo sida daran ee waqooyiga ay u baaba'ayso, waqooyiga Israa'iil. Weliba hadda bartamaha Israa'iil bay duqaynta Xisbullah usii gudubtay. Xaaladdu way ku adkaanaysaa oo meel adag ayay maalin walba sii maraysaa. Dhinaca kale, Israa'iil laftirkeeda Lubnaan si daran bay u burburisay, bridge-yadii, ganacsigii, deegaanadii, dadkii koonfurta, ilaa hadda ay ku hanjabayaan in ay doonayaan inayba qabsadaan koonfurta Lubnaan, oo ay leeyihiin waxaynu ku darsanaynaa deegaanadeena, taas oo mar kale ka dhigaysa Bariga Dhexe meel fowda ah. Cabsidii laga qabay Israa'iilna isballaarinaysana ay hadda noqonaysa mid xaqiiqdeedu ay muuqanayso. Bal aynu isla daawano in ka mida catowga iyo hadalka marna hanjabaadi ku dheexan tahay, marna cabsigelin ay ku jirto, marna murug ay ka muuqanto in Israa'iil xaaladdu kusoo adkaanayso. Bal ila dhegeyso afhayeenka militariga Israa'iil.
For years, we have been defending our northern border against Hezbollah's attacks on our civilians. They have continued to rearm and re-weaponize in violation of the ceasefire agreement. But don't just take my word for it. Listen to this senior Hezbollah member.
حقيقة خلال هذه الفترة 15 أشهر أو 15 شهرا اللي كان فيها دمار وتهجير وقتل وخطف، كان حزب الله وكانت المقاومة الإسلامية تعمل على تجميع قدراتها، أولا الصاروخية كما ونوعا، ثانيا المسيرات الانقضاضية كما ونوعا، ثالثا القوات البرية بكافة أنواعها.
Funded and trained by the Iranian terror regime, Hezbollah is rebuilding their terrorist capabilities, stockpiling missiles and suicide drones, training ground forces and rebuilding
Waay, kaasi waxa uu ahaa afhayeenka militariga Israa'iil oo ka cabanaya in xaaladdu ay ka darayso, dadkan u sheegaya dagaalkan inuu yahay dagaal adag, Xisbullahna ay ku khasbayn inay la dagaalamaan. Dhowr arrinba way noqon kartaa: farsamo la doonaya in Lubnaan lagu qabsado koonfurteeda, cabsigelin dadka Israa'iil lagu cabsigelinaya, looga dhigay dagaalka inay ku sabraan, xaaladu adagta. Ila Maraykan gudihiis warbaahinta waxay aada u wadaan short time pain, waqti kooban oo xanuun badan, long time gain oo laga helayo waqti dheer oo la faa'iido. Sidii oo kale dadka laga gadayaa in xaaladu adag tahay, Xisbullah khatar tahay, adduunkana loo sheegayo in koox halisa ay Israa'iil si sharciga caalamiga loo hoos maro oo la dhaho waa isdifaacaynaa, khatar baa nagu soo socota, macnaha marmarsiya. Dhinaca kale, mid shaki kuma jirto in Xisbullah duqaynteeda hadda Israa'iil ay soo kartay, ay si daran u garaacayso Israa'iil gudaheeda. Si kastaba ha noqotee, dagaalkuu sii adkaanaya maalinba maalinta ka dambeyso. Bal aynu isla eegno, madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka JD Vance ayaa la sheegay isbuucan inay madaxa isla galeen ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu. Isniintii waxaa la sheegay JD Vance iyo Netanyahu inay ka wada hadleen dagaalka Iiraan, sidii loogu heli lahaa waxa loo yaqaano exit strategy, meel looga baxo ama qorshe looga baxo, xal in la helo. Laakiin Netanyahu weli waxa uu aaminsan yahay In la samay karo regime change, isbeddel nidaamka Teheraan lagu sameeyo, awoodoo dhan looga xayuubiyo oo koox cusub oo aragtida Maraykanka Israa'iil ka dusha la keeno. Laakiin JD Vance, madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka, oo hadda la aaminsanya in aragtidaasi uu gebi ahaanba kasoo horjeedo, ayay Netanyahu isku mari waayeen. Waxa uu ku yidhi bilowgii dagaalka, "Waxaad naga gaday, you sold," kelmadaas buu yidhi ilaan Aqalka Cad uu kusoo noqday Netanyahu, "Waxaad naga iibisay dhibaataad madax noo gelisay in dagaalka ay ku guuleysanayaan waqti kooban, regime change la sameynayo. War xitaa haddii Cali Khamenei la dilay, nimankii dagaalku way sii wadaan oo koox cusub bay samaynayaan, hubkoodii iyo ciidankoodu sii adkaanaya. Maxaa qorshe ah? Waxani ma sii socon karaan." JD Vance hadda waxaa lagu waramayaa isaga iyo Trump dagaalka ku socda inay aada ugu kala duwan yihiin, laakiin weli khilaafkoodu public keenin. Waxaana laga fahmayaa JD Vance inta badanba laguma arko warbaahinta isagoo dagaalka taageerayo, isagoo aada ula socdo. Wuu ka gaabsaday. Waxaa aada Trump u garab socda oo garab ordaya wasiirka dagaalka Pete Hegseth iyo xogayaha arrimaha dibadda, xogayaha arrimaha dagaalka iyo xogayaha arrimaha dibadda Marco Rubio iyo Pete Hegseth, iyadoo xitaa Trump uu ku eedeeyey dagaalkan in uu sababteedaba lahaaba xogayaha dagaalka. Wuxuu yidhi, marka la ii keenay xogtii wixii aan ahay, Pete aduu ahaa soomaan qofkii ugu horreeya oo dagaalka inaan galna ku dhawaaqo. Laakiin madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka, sida Royal News hadda ay qorayso, Netanyahu bay isku dhaceenba. Macnaha aad buu arrintan ugu dhaliilay, kuna sheegay dhibaato inuu madaxa u geliyey, macnaha dagaal aysan iyaga ugu talagelin, dagaal aan loo diyaargaroobin, dagaal aan qorshe loo haynin, intaba inuu madaxa u geliyey. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qaybtaa markaynu meesha uga gudubno, dagaalkan inuu dagaal dhibaato badan Maraykan geliyey uu yahay caalamkao dhan baa arka. Trump uu is adkaynayaa, shidaal badan baan haysanaa buu maanta yiri, Hormuus uma u baahnay, Sacuudigaa ka shidaal badan nahay. Cabaadkiisa iyo khayladiisa maanta yeertay, aad baa arrintaa looga hadlay. Laakiin xaqiiqdu waxa ay tahay dunida shidaalka kasii dhammaanaya, wadan walbay saameynaysaa. Qaaradaha midda ugu daran waa Asia, Yurub iyo Afrikaa ku xiga. Maraykanka si daran bay u saamaysay, dunidii o dhan baa qalqal ku jirto. Waayaa saaxiibada qiimiga low, qodobka ugu dambeeya barnaamijka, Ilhaan Cumar mar kale Trump bay weerartay. Waxaan shaki ku jirin maalin ama maalmo kadib ama saacado kadib Trump inuu haddana soo jawaabayo, weliba Soomaaliya iyo Ilhaan labadaba caayay. Waayo ninkan haddii waxyar laga sheego, horta waxaad is leedahay laba Trump baa jirta: mid baraha bulshada ilaaliyo oo wixii qofay soo dhigaba asaga ku saabsan hore kasoo qabto, horow kasoo qabanaya, horuu kasoo jawaabaya. Hadda Ilhaan Cumar waxay soo gelisay muuqaalo ay Donald Trump ku caayayso, weliba muuqaalo saxay soo gelisay. Ninkii hurdayo shir jaraa'idoo lagu jiro dhahayay soo gelisay, ninkii iyadoo waraysi u socda iska dhahayay soo gelisay. Ninkii waxay leedahay, "The guy is tired." War ninkii way ka taallaa, odaygii waa rafaadiseen, odaygii waa tacbaanay, waaba shaqayn la'yahay, wuu daalan yahay, wuu rafaaday leedahay. Wada waa nin dagaal ku jiro oo iska dhigay hogaamiye adag oo markuu hadlaynin balaayo ka dhaca iska dhigay bay waxay soo gelisay dhowr jeer oo kala duwan, mar isagoo la wareysanaya, mar isagoo shir ku jiro, isagoo kulamo ku jiro hamaasanaya dhahay bay soo gelisay Trumpkii oo aada uga taal. Markaas waxay tiri haddana waxay kusoo qortay, "Asagana waa daalay, aniga laftigeyga waa ku daalay." Macnaha qofkii daawanaya iyo dadka la socday iyo shacabkii Maraykanka, siyaasiyiintii, waa lagu daalay. Ninkan wuxuu raba lama yaqaano, wadankii oo dhan buu daaliyey, isagana waa daalan yahay. Macnaha waxay tahay, macnuhu waxay noqonaysaa ninkan waxba ma sii hogaamin karo. Waxay rabtaa in shaqadiisii ay toosh ku shido oo ay meesha baabi'iso. Trump wuxuu arki jiray dad intuu caaya ka aamuso, siyaasiyiin intuu wax ka sheeg ka leexdo. Waxaa ku soo baxday qof asagoo khudbayna xataa ka daba qaylinayso. Macnaha State Union khudbadiisii Ilhaan way ka daba qaylis. Trump dadka aamusu arki jiray. Twitterku wax soo gelina way soo gelisaa, way ka dawadaa, way ka dawadaa, way ka dawadaa, ilaa marka dambe waxaa ka baqayaa inuu Ilhaan tartiib intuu waco dho, "Ilhaan, you are very tough, iga leex, waa kaa leexanaa." Soomaalida waxa waaye high IQ, IQ waa badan yihin, low IQ ma dhahay, iga leexda.
Waa isku rafaadnay. Ilaa Trump ma jecla qof daba dhigto, way daba dhigatay. Waaya saaxiibada qiimiga lahow, barnaamijkeenii qaybtan intaa ayaynu kusoo xireynaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijkan midka xigo, nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.